Kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha dagaalamay oo colaadda uu salka ku hayso dhul daaqsimeed iyo baraago ku yaala deegaanka, waxaana ujeedkiisu uu ahaa shirkan sidii loo dhammayn lahaa colaadda daba dheeraata ee labada beelood. Qaar ka mid ah xildhibaanada ah baarlamaanka Galmudug oo kulankan ka hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay iloobaan wixii ka dhex dhacay si aysan u imaanin dhibaatooyin intaasi ka badan, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dhaqaalaha iyo horinta colaadaha labada beelood.
Waa dad xidid iyo xigaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad wiil iyo seedigiisa, waa dad hooyo, habaryar, eedo ay ka wada dhexayso. Colaad galabtana farxad gelinaysa ama mar kalebana farxad gelinaysa ma iyadoon colaadda islaamka oo dhan meel kastoo joogta aysan farxad gelinaynin, laakiin tii raaskayaga iyo rugtayada taalay aad baanu uga xanuunsanaynaa. Xanuun bay nagu haysaa. Xanuunkaasna Ilaahayga subxaana qaadirka waxaanu ka baryaynaa isaga awood iskale uu maanta galabta ku baajiyey inuu awoodiisa haddaan u wacdo dhanka.
Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa Soomaali. Faransiis iyo Ingiriis kula dagaali mayno. Waxaa dhimanaya waa Soomaali, waa wiil iyo abtigi, wiil iyo adeerkiis, waa dad wada dhashay. Marka runtii walaalayaal, waxaan idinkugu baaqaynaa, haddaad leedihiin culamaauddiin, haddaad leedihiin waxgarad, haddaad leedihiin ururo bulsho oo kala duwan, dumar, dhalinyaro, in colaadda la joojiyo.
Waxaan leenahay walaalayaal, iscafiya, Ilaahayna ka baqa. Dagaal dan ma ahan, deegaan kuma dhaqmo, dadna kuma dhaqmo, ilmana kuma dhashaan. Waxaa ku dhinta walaal, waxaa ku dhaanfa walaal, waxaa ku dhaawan walaal, waxaa dhimana waa walaal. Meesha ay ka baxeen cidna idin soo buuxi mayso. Waxaan leenahay walaalayaal, ka dhimanaya waa garabkiini, garabkiina ha banaynana. Iyo inta shaydaanku wuxuu idin sheegin, shaydaanku dadka uu ka faa'iidaysta, shaydaanka iska naara, Ilaahayna ka baqa. Waa aad dhimanaysaane, berrina su-aal baa kaa dambaysa. Qof walbay xil iska saar, qaangaaraad tihiin, Ilaah baa idin abuurtay, Ilaahay idin abuurtaa berri wada weydiin doonaa. Walaalkaa dhiiggiisa Ilaahay ma banayn, waa xaaraan.
Senatar Cabdixakiin Maxamed oo ka mid ah golaha aqalka sare ayaa sheegay inay iska dhex doorteen guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi u istaagay inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya si xal buuxda looga helo.
Aad baan uga xunnahay, uga tacsiyeyneynaa inta dhibaatadu gaartay, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ana Allaha bogseeyo, inta hadda ku sii indha adag oo dagaalka u hamuun qabtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtooda inuu soo hanuuniyo oo u soo jeediyo wanaagga iyo khayrka inay isu dardaarmaan. Sida cad waxa weeye dhibtaasu ma ahan dhib la fiirsan karo. Maamul, waxgarad, aqoon-yahan, dhaqan intaba waxaa waajib ku ah inay u istaagaan inay joojiyaan dhiigga iyo xabadda dhacaysa. Maamulka Galmudug waajibka saaran oo ka saaran deegaankaasi qeybta uu ku leeyahay inuu ka qaato, dadka shacabka ah oo deegaanka qeybta ay ku leeyihiin inay ka qaataan, taasaa kulligeenna wada anfacaysa.
Dadku aysan heshiinin, dad ahaan u heshiinin, odayaasha iyo dhaqanka uusan heshiinin, ayagu aysan midoobin, aysan isu imaanin, inaysan wax gaara soo kordhin karin. Laakiin calal aqali marka hore ee xabadda la joojinayo, si xabadda lagu joojiyo, si ciidanka loo kala qaado, waa in ammaanka dadka la sugaa. Marka waxaan isku dayeynaa inaan kala shaqeyno dowladda Galmudug sidii ciidanka isaga ah ciidan loo kala dhex dhigi lahaa iskaga soo horjeeda, sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka, si loo wada hadlo ay fursad u helaan dadku ay ku wada hadli karaan, odayaasha dhaqankuna ay u talin karaan. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada kasoo jeeda inaanay dagaalka hormuud ka noqon, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay dadka isku soo jiidaan, hadalka qabow iyo kelimada wanaagsan inay ka horumariyaan midda xambaarsan dhiilada colaadeed. Aadaan uga codsanaynaa. Dad kale oo khiyaar ah oo halkan la joogo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin isugu jira ayaa kulley hadalkooda jeedin doona. Laakiin innaga waxaan rabnaa inaan hadalkeyga kusoo aruuriyo: colaadda meeshaas ka jirtaahi ma anfacayso dadkana, dhibaatada intay ku hayso iyo abaarta meesha ka jirtaahi isma qaadan karaan.
Muddo 2 maalin ah oo xiriira ayaa waxaa deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ka dhacaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalku uu yahay mid kusoo laablaabtay deegaanka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,